Waxaa maanta guud ahaan Somaliland ay soo gabagabay codbixinta, taasoo muddo 5 goobood oo ku yaala guud, iyadoo muddo 2 cisho ah Komishanka Qaranka Doorashooyinka gobolka Saaxil ayaa 16 si rasmi ah u bilaami doona kaadhka codbixinta oo hoos yimaada degmada muddo 7 cisho degmada Berbera, halka 7 degmada Shiikhna ay ka qaadan yaala dowladda hoose ee degmada. Gudoomiyaha komishanka Xasan oo faahfaahinaya.
Si nabadgelyo ah gobolka Saaxil 90-ka ahaa Sheekh iyo Berbera hoydeen si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore oo wejiga hore waxaa la sanayaa 2 maalmood oo maanta berrita haddii Ilaahay ka dhigo 16 ayaa insha Allah waxa qaybinta wejigeedii labaad oo socon doonta insha Allahu tacaala labaad ee kaadh qaybinta 63-koodii goodbu jaamacadda badda ka dhigo 7da maalmood kale oo lagu qaybin doonaa tobanada Sheekh ee yaala dowladda hoose ee ayaa haddii Ilaahay ka dhigo kaadhka lagu qaybinayaa. Mahadnaqaynaa dadweyne ee dadaalay ee kaadhka xaqa u lahaayeen. Gubaabinaynaa intoo noqdeen ama ha noqdaan 10kii la iska diiwaangeliyey cusub ee 2020-ka la isdiiwaan yimaadaan hadday dowladda hoose ee Sheekh magaalada yimaadaan jaamacadda badda gubaabinaa dadweynuhu inay waxaanu kale u sheegaynaa insha Allah dadka soo gurayey markii hore diiwaan qayb qaataan keenitaan xaqa u lahaa uu u helay ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo qaataan dadkaasi in keeno magaalada Berbera la keeno haddii Ilaahay ka dhigo labada Ilaahay ka dhigo toddobada cashay socon rajaynaya kaararkaasi qaadan doono.
Xamse Axmed Ciid, Bariga Afrika, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.